Maxaan ku dhahay? Wuxuu yidhi markaan aan soo dego daaqadahaasaa la iga soo eegaya markaan dharka iska bixiya buu yidhi ninkii. Haa.
Aduu afkiisa
Afkiisa, isaga afkiisa taasuu yidhi, markaan dharka dhigto ayaa daaqadaha laiga soo eegaya buu yidhi. Dee intan haddaan dharka lagu daawanayo, bal intan haddaa deyr maad iskaga xidhi baan ku ood aniga ii soo dukisid.
Daaqadahan uma baahni totalisba, inay xidhnaadaan ayaan doonayaa, ayuu yidhi. Kadib waxay ku tiri, oo daaqadaha ma dhul aad leedahay baan kaaga jira anigu? Soo gurigeygii maaha, gurigeygii baa igu haystaa miyaa? Deetana wuu cagajuglay, wuxuu ku yidhi, intan adoo ka itaal yar ayaad ii sheeg, yaana kaaga badnaan buu ku yidhi, yaana kaaga badnaan haddaad hadda yeeli weydo, adoo askar baa kuusoo kaxaysan oo xidhaya.
Waa xalay maan seexan. Guri saasoo kale ubadkaaga ma ku aamini kartaa? Maan seexan, waa soo jeeda xalay oo dhan. Waad dareemi kartaa inuu dhafar iga muuqdo. Waxaan da ummadda muxsiniinta aan ka codsanayaa inay carruurta yara maatidii daaqadihii saa looga jajabiyey ay cadaalad hesho.
Subax saaka markuu waagu baryayba ninkii gurigaas lahaa nagu soo kalahay, gacan qaad baaba bilaabayba inuu gacan qaado guriga. Dee gabadha guriga lahayd ayuu gacan qaad u bilaabay. Haa, saaka inuu daaqada inuu kasoo dhaco, albaabka kasoo xidhana daaqada inuu kasoo dhaco rabayba.
Saacadii ugu dambeeyey xalay ilaa maanta waxaa baraha bulshada si weyn u wareegayay haweeney degan gurigani oo sheegtay in afar ka mida daaqadaha gurigeeda laga xidhayo, islamarkaana guriga nin la jaaray uu daaqadaha ka awday, iyada oo muuqaalka ay baahisay haweeneydaasi ku sheegtay islamarkaana kusoo bandhigtay iyada oo carruurteeda dul joogta, islamarkaana ay carruurta hurdaan, guri daaqaduhu ay bannaan yihiin. Arrintaas ay walaac ka muujisay, islamarkaana ay gurmad dalbatay. Bal waxaan eegi doonaa guriga iyo siday wax u dhaceen, anigoo doonaya inaynu haweeneydaasi sida wax ugu dhaceen aynu waraysi ka soo qaadno. Nala socda. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska warran walaa.
Hay.
Fiicantii?
Maasha Allah.
Xaaladdiina?
Alxamdulilah.
Dadeer, waxaan joognaa gurigan iga dambeeya oo ah kii xalay gabadhan oo dhinacayga taagan Filsan ay ku baahisay social mediaha in guriga jaarkayga ninka iskale uu daaqadaheyga afar ka mida ka awday, islamarkaana uu sheegay inuu ka xidhayo, iyadoo xalay sida social media ay ku baahisay ama muuqaalka aad arkaysaan aynu arkaynay carruurta oo guri daaqaduhu furan yihiin jifta. Labada guri waxaa u dhaxaysa intan saad arkaysaan. Dhinacaasi waa kuwa daaqadihii xalay inta badan laga saaray. Daaqadihii laga saaray waa kuwan oo waxay dhex yaalaan gurigii kale ee la jaarka ahaa ee ninka iskale ay ka cabanayeen uu deganaa. Filsan, soo dhawow. Ugu horreyn, say wax u dhaceen bal?
Walaalo, waxay u dhaceen ninkani tacadigaasuu sameeyey aad arkaysiin. Wuxuu igu yidhi, horta geeri baan ku maqnaay, waxaan imid Arbacadii. Wuxuu igu yidhi gurigii baan duminayaa. Waxaan ku gurigii maxaad ku duminaysaa? Ma dhul baan kaa galay? Maya, garsooraha kuu sheegay, garsooraha iskugu keenkeen buu igu yidhi Khamiis.
Marka ma maxkamadda hore wada gasheen?
May, anagu waxba maan wadagelin. De guriga dadkii ay isku haysteen ee faydkiisu ka yaalay maxkamad wada galeen. Gurigaasna waa ka shaqsi gaara. Maba aman islahaynba gurigan dee waa lagu soo weeraray subxii Jimce. Niman jingadaa sidaa ii yimiday, halkaa gurigayga ku hordaadiyeen. Bacda nimankii waxaan ku way ka dareeriyo, waxaan ku gurigayga ma soo geli karteen. Markii aan gurigii ka baxay oon saldhigga tegey.
Jiingada maxaa lagaga dhisayey kuu sheegay?
Waxaa kaaga dhis, waxaan ku gurigayga waa qabyo, gudahan wax ku karsada, halkan wax ku karsada, meela wax ku karsataan dibadda kaaga dhisanaa bay yidhaah.
Sidaan daaqadaha u xidhno.
Hasaan daaqadaha u awdno dee ma noqonaysaa ku halkan ka neefsadaa.
Way Filsanay, kiiska odayga ugu xidhan yahay waa arrimo dhuleed baad sheegtay.
Odayga waa deynha.
Kiiska gurigan iyo ka odayga ugu xidhan yahay maskuud ba?
May, odaygayga kiisku u xidhan yahay waa shakhsi gaara. Odayga ku xidhan yahay kiiska guriga odayga wuxuu shaqo uu ku leeyahay ma jirto. Guri kiiska lagu xidhay qolo kale isagii walaalkii u xidhan yihiin oo dhowr iyo 30 kun kule. Markaasi waxa ninkani dee gardarro dalaal caddaan unbuu igu soo doontay. Intaan noo dhaxaysana waad arkaysaa werigii gardarro aan geedna ku waabsay. Markii dambena wuxuu yidhi awood baan kaaga xidhay, ma noocaagan baa sharci hortagi kara buu yidhi. Waan beri halkaa maan ugu imid oon ku beriyon ku yidhi niyow tol baynu nahay, ha iga xidhin daaqadaha.
Maxaad u malaynaysaa in kiiskan uu ka dambeeyey? Midda kale, gurigan imiga kula jaarka ee daaqadaha iga xidhay aad tidhi iyo gurigan ee aad sheegtay in cida horaa isku haysteen, ma kiis horaa ka dhexeeyo labadan guri marka hore dhulka horaa la isugu haystay?
May, wax kiisi kama dhexayna, dad walaalan baa marka wada dhistay hore. Gurigaana sharci gaar uu leeyahay, wadaadkaygaa ku qoran. Kana sharci gaar uu leeyahay, nin xanuunsanaya ku qornaa. Ninkii xanuunsanaya bacdin kala wareegin. Labadan guri wax kiisoo ka dhexeeya ma jirto, wax dhuloo ka dhexeeyana ma jirto.
Hablaha jaarku waxay noo sheegeen dadkii goobjoog ahaa in uu ku yidhi wuun isku ogin daaqadaha inaan kaa xidho. Arrinkaa marnaba ka wadaasheen mulkiilaha gurigan aad sheegaysa?
May, waan ka wada hadalnay, laakiin maynu isku ogeyn baan ku dhaanu, waan ka diiday. Waxaaya Wuu ii sheegay, waan xidhaya buhi, anba yeelan bedda daaqadahaagaas.
Sheegay?
Isagiyo inankiisa ay guri daaqadahaagaasi waxay nagaga adag yihiin bir inay nagu furnaadaan.
Maxaa keenay markaa in daaqadahan waan kaa xidhaya uu ku yidhaahdo? Maxaa sababay? Ma dhibaataa uga timi? Ma wax kalaa jira? Maxaa se waxu jiraan?
Wariye, wax dhibaateeya ma joogo, waa maati iyo aniga afartaa, cid kale ilama gasho, waa afartaa iyo anigaa galna. Gurigana muu deganaan jirin. Maxaan ku dhahay, wuxuu yidhi markaan aan soo dego daaqadahaasaa la iga soo eegaya markaan dharka iska bixiya buuri ninkii. Haa.
Adigu afkiisa
Afkiisa, isaga afkiisa taasuu yidhi, markaan dharka dhigto ayaa daaqadaha laiga soo eegaya buu yidhi. Dee intan haddaan dharka lagu daawanayo, bal intan haddaa deyr maad iskaga xidhi baan ku ood aniga iisoo dukisid. Intii midnaba uu iga biyo diiday. Ma daaqadahaygii dee dad intee leeg maba tirin kara dadku ku fayliyo daaqadahaas jabiye.
Way laamihii ammaanka iyo dowladdii hoose iyo arrimaha ma la xidhiidhay? Maxayse ku yidhahdeen?
Waan la xidhiidhay, iminka way ii yimaadeen saaka dhan waan sugayey. Waa saldhigana waa layga soo raacay. Laamihi ammaanku waxay igu yidhaha faylkiina noo keen, dee waananu ka hawlgelanaa bay igu yidhaah. Dee wakaa.
Maxay tahay markaa ugu dambeyn baaqa halkan ka diraysaa ee aad leedahay arrintan hala soo gaadho? Xalay social media adoo aada uga hadlayo carruurtu ay jiifto guriga daaqadaha ayaad soo baahisay.
Haa, waan soo baahiyey. Waa xalay maan seexan. Guri saasoo kale ubadkaaga ma ku aamini kartaa? Maan seexan, waan soo jeeda xalay oo dhan. Waad dareemi kartaa inuu dhafar iga muuqdo. Waxaan dawamada muxsiniinta aan ka codsanayaa inay carruurta yara maatidii daaqadihii saa looga jajabiyey ay cadaalad hesho, nin walna wuxuu adoowada kusoo caawiyo.
Kuwan waa daaqadii gurigaaga laga saaray?
Waa afarta daaqadood ee iyagoo iminka qaarna banadihii qaarna isan u banaanya idin tusee lasoo saaray, muraayadahoogina iyagaa weydiin.
Isaguna waxaa dhinacayga taagan Caga Cadashow oo isagu saaka goobjoog u ahaa wuxuu dhex maray haweeneyda gurigan iskale Filsan iyo sidoo kale ninka Cabdirashiid ee gurigan iskale. Caga Cadde, maxaad goobjoog u ahayd saaka, se maxaa dhacay?
Saaka walaalo, horta dadkii xalay social media ku soo baahiyey baan ahay, ayaan ka mid ahaa. Saaka halkanaa nimid anagoo doonaya inaan xogta ogaadadii inantanaa lagu yimid oo ninkii wastaadintii iyo jiingadaan iminka halkan yaallay iyo looxaantan iyo wastaadintii nijaarintiiba wato ayaanu yimid. Waxaan ku idhi, niyow, wax ma kuu sheegaa? Dee gurigan aad uma lihid. Haddii aad wax xidhayso leedahay daaqadahayga layga soo eegaya, dee daaqadahaagaad xaq u leedahay inaad xidhatee daaqadahaaga xidho. Haddaad wax xidhanaysa dee kuwa bini'aadankii jaarka kugu ah dee xaq uma lihid inaad xidhadho. Dabeetana waxaan aduu horta saaka waan ka soo kaxeeyey, ma garanaysaa? Waxaan Dee haan, oday baa meesha ugu yimid, oday dee meesha joogay iyo shaqaalihiisi dee.
Inankii baad ka soo kaxaysay? Ma weydiisay se wax u dhaceen iyo waxa ku sababay?
Dee qasab baan ku xidhaya ayuu taaganyay, qasab ayaan ku xidhaya, ana gacantayda ku fushanaya ayuu taaganyay dee, ma garatay? Dabeetana waxaan tagnay taliyahaan u tegey saaka Koodbuur. Si wanaagsan wayna soo raaciyeen ciidankii, ma garanaysaa? Shaqo wanaagsanna way hayaan. Guddoomiyuhunu, guddoomiyaha degmaduna u yimid, CID da macalin waan ka soo dacweynay.
Subaxa adu abaaraa 9-dii ayaa naloo yimid, annagoo dee guriga iska dhex fadhina naloo yimid. Kadib waxaa dhacday ninkii gurigaas lahaa ayaa yidhi waan diminayaa daaqadahee kasoo dareera ayuu yidhi. Kadib gabadha gurigaa heshay ku tiri maxaad ii sheeg iiga duminaysaa guriga, daaqadaha iiga duminaysaa? Wuxuu ku yidhi waa inagii ka wada hadalnay. Oo maxaynu ka wada hadalnay bay ku tiri. Maxaynu ka wada hadalnay? Waxaynu ka wada hadalnay ma gurigayga inaad dumisid baa ka wada hadalnay? Haddaad iswalwaashid buu ku yidhi saldhigaa ku geynaya, haddaad iswalwaashid saldhigaan ku geynaya. Marka anoo goobjoog ahaa baa ku yidhi maxaad ugu hanjabaysaa? Waxay hanjabaadaad wadid sharci baa jira, sharciga dee sharcigaa lagula tigsanaya. Haddaad wadid ii sheeg wax dee sharciga ka gudban haddaad wadid. Kadib aniga laftarkayga wii caga jugleeyey, iyadu wuu caga jugleeyey. Xalay toole ciidankaan u tagnay saldhigga Koodbuur baan tagnay, waan kasoo dacweynay, waana la soo raaci waayey, meel kasta waana marnay, adigu waxba waa naloo qaban waayey. Kadib waxaana nagu yidhi askarta markaan tagnay subaxa ayaan ii sheeg gelaynaa hawshiina horda. De waaye subaxa gashaan gurigii caruur yarar baa joogta, ninkii caruurta yar dhalana wuu xidhan yahay, saldhigga Madheeruu ku xidhan yahay, ubadka yarar bay ku haysataa meesha. Markaa ii sheeg maxaanu sameynaa baan ku nidhi, ilaa daaqadihii gurigu ilaa caruurta yarna meel la tagto ma hayno, annagu subaxaan nii imananaayo orda buu nagu yidhi. Haye waaye sharciga kaa weyn baan ku nidhi oon ka nimid. Kadib waxaa dhacday ii sheeg subax saaka markuu waagu baryayba ninkii gurigaas lahaa nagu soo kalahay, gacan qaad baaba bilaabayba inuu gacan qaado guriga dee gabadha guriga lahayd ayuu gacan qaad u bilaabay. Haa, saaka inuu daaqada inuu kasoo dhaco, albaabka kasoo xidhana daaqada inuu kasoo dhaco rabayba, inuu gabadha gacan qaad u qaado rabay.
Natixay, goormay ahayd waktiga daaqadaha laga saaray guriga, maadaama shalay aad tagteen saldhigga, xilliga daaqadaha guriga laga saaray?
Waxay ahayd
Qaarna aynu arkin inay jaajuurku ay yihiin, qaarna weli bannaan yihiin, goormay ahayd?
Waxay ahayd ii sheegaa baar adigu 9-dii ayay ahayd hawsha la bilaabay. Marka anagoo ka maqan oo saldhiga ku maqan ayay daaqaduu dhulka la dhigay ayaan Ayaan nimid. Marka gabadha guriga lahaa maqnayd oo adeegii horta waxbay doonatay. Kadib waxaan u nimid daaqadihii la furay oo daaqadihii banaan iyo ragna guriga ku jira. War maxaa u baahan tihiin bay ku tiri, maxaa gurigayga u dunduminaysaa ee idiga khaldan? Anna markaa waxaan moodayay inay iyadu soo dirtay, guriga waan joogay, inay iyadu soo dirtaan moodayay. Markaa ninkii guri lahaa baa ku yidhi, daaqadahan uma baahni totalisba, inay xidhnaadaan ayaan doonayaa, ayuu yidhi. Kadib waxay ku tiri, oo daaqadaha ma dhul aad leedahay baan kaaga jira anigu? Soo gurigaygii maaha, gurigaygii baa igu haystaa miyaa? Deetana aduu u cagajuglay, wuxuu ku yidhi, intan adoo ka itaal yar ayaad ii sheeg, yaana kaaga badnaan buu ku yidhi, yaana kaaga badnaan haddaad hadda yeeli weydo, adoo askar baa kuusoo kaxaysan oo xidhaya.
Geesta kale, dhinaca kale oo aan isku daynay arrintan inaan wax ka weydiinno ayaanay noo suuragelin isku dayo kala duwan oo aanu samaynay.